Afgembi dhicisoobay oo ka dhacay gudaha dalka Etoobiya, saraakiishii afgembigaas waday oo gacanta lagu dhigay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa heshiis saddex geesooda ama markaasi heshiis amni oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Yaa halkaasi ku yeelan doona heshiiskaas amni, ayadana kusoo qaadan doonaa. Iyo qeybaha dambe warkeena aan kusoo dari doono isqabqabsiga dastuurka oo weli taagan ilaa oo laisku mari laayahay meesha wax ku dambeeyeen, ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Xil qaadista Mahad Salaadna qaybta dambe ayaa ayadana kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta badanna waxaan ka hadalnaa xogihii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Farogod. Farogod oo marka hore barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Xaaladda kolley xaaladda dalka Etoobiya ayaynu inta badan ku faaqidnaa oo aynu halkan dadka uga soo gudbinaa. Maalmihii ugu dambeysay waxaynu tabinaynay xaaladda qallafsan ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Etoobiya oo dhowr qaybood u kala fadhida. Nimankii Faana iyo Amxaare la odhan jiray gaar bay u fadhiyaan oo waa nimanka dowladda dagaalka ba'an kula jira. Heshiiskii Pretoria lagu saxiixay ee TPLF iyo, maxaan ku dhahay, dowladda Itoobiyana iyadana waa budo gaar u toban. Heshiiskii waa dhammaado, iyadana waxa weeyaan 400,000 oo ciidamay soo bandhigeenoo ayaguna waxay leeyihin walqeytiya raaya haddayna dowladdu qabanin oo barnaamijkaasi dagaal baan qaadaynaa. Eritrea oo 80,000 oo ciidamo ay ka joogan iyadana waa budo gaar u tuban. Waqooyiga Etoobiya marka ciidan ciidan bixin hayo iyo qoys qoys bixinayo iyo qowmiyad qowmiyad bixinaysa midna ma jirto. Ayadoo noocaa ahayd oo xaaladda Etoobiya halka ay taagan tahay oo in dhowaalaba ay kusoo qulqulahayeen wadamada reer galbeedka iyo weliba Midowda Africa loo soo magacaabay ninka Obasanjo ahaa oo in dhowaalaba dhexdhexaadinaya xaaladda Etoobiya iyo mashaakilada ka jira, ayaa maanta haddana waxaa dhacay afgembi dhicisoobay oo lagu qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Abiy Axmed. Afgembigan, raalli ahaada bal, afgembigan waxa uu ka dhacay, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, magaalada Addis Ababa, waxaana la doonayay in xukunka si dhib yar looga qaaday Abiy Axmed. Wararku weli ma dhammaystira, laakiin waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha faraha badnaa, wufuudi kala duwaneed ee Maraykanka oo ilaa laba qaybood u kala socotay ku sugnaa in dhawaalaba, maxaan ku dhahay, magaalada Addis Ababa, kuwii Midowda Africa inay qayb ka ahaayeen, lacaga fara badanna lagu fangaraynayay saraakiisha makalakayaaga ee dalkaasi Etoobiya. Haddaba waxaa gacanta lagu dhigay ilaa iyo shan sargaal oo ah kuwii magaalada Addis Ababa fadhiyay ee fadhigoodu ahaa oo ah ragga wax isku xidhaya gacanta lagu dhigay. Inkastoo aysan warkaasi weli uusan tafatirayn, haddana waxaa la tilmaamayaa qaar ka mida in gacanta lagu dhigay shantaasi sargaal ee hagahayay awoodda iyo dhanka, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dhanka ciidamadii afgambiguna wuxuu u badnaa gobolada dalka Etoobiya ayuu u badnaa oo inta badan saraakiishu ay kaga dhawaaqeen, waana arinta inta badan wadamadan reer galbeedku sida hadda waxoguhu soo baxayaan ay ka caawinayeen oo Abiy Axmed in lagu mashquuliyo wadahadaladii, maxaan ku dhahay, Faane iyo u dhexeeyey, maxaan ku dhahay, Abiye, wadahadaladii Tigreega iyo u dhexeeyey Abiye, xaaladda Walqeyti iyo Raayo iyadana karkaraysa, ciidamada Eritrea laleeyahay, ma garanaysaa, iyaguna meeshay soo buuxdhaafiyeen. Mashquulka faraha badan iyadoo jirto ayay isku dayeen. Marka sida uu sheegay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga, afgembigana wuu dhicisoobay, rag fara badan baana loo qaqabtay. Ugaadhsigana haatan wuxuu ka socdaa magaalada Addis Ababa. Xaaladda dalkaasi Itoobiyana ma degana, waxayna salfan doontaa oo Abiye laga yaabaa inuu ma garanaysaa uu soo saaro in wadamadii reer galbeedka kusoo qulqulhayay oo lacaga aad u fara badan saraakiisha siinayay in, ma garanaysaa, laftigooda wadanka laga saaro, haddiiba ayna Etoobiya iyo ayna, ma garanaysaa, nidaamkan haatan ka jira ee oromismka ayna qorsho kale la soo bixinba. Marka xaaladda Addis Ababa way gelgelinaysaa, magaaladana bandow baa lagu soo rogay. Waxa weeyaan xaaladuna lama saadaalin karo waxay ku dambeyn doonto. Saraakiisha faraha badan iyo ciidamadiina way isdhex socdaan, helicopterta iyo, ma garanaysaa, bahasha wiifta ku haysa. Marka bal waynu ogaan doonaa waxyaabaha kasoo kordha magaalada Addis Ababa.
Ma sahlana afgembi ay kasoo shaqeeyeen ilaa 50 qofood oo markaasi shan kamid ah Addis Ababa ay kusugan tahay. Ma sahlano. Marka 50koodiiba gacanta lagu hayaa layidhi. Shanta sargaal ee waxagaysay weliba loo diray inay saraakiisha qaar madaxa jebiyaan magaalada Addis Ababa ayay ku sugnaayeen. Markii afgembiga la sameeyo inay saraakiishaas ay saraakiil kale madaxyada jebiyaan, kadibna kuwa taliska ay markaas ayagana kuwa kale loo diray, ilaa 50 qofood isku xiran ay ahayd. Marka howlgalkani dee howlgal meel fog laga keenay oo qorshooyin badan oo caalamka ka mid ah ama wadamo badan oo markaas sida Eritrea iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Masar oo kale soo laguma eedeyn karo marba haddii laleeyahay afgembiga wuu qorshaysnaa.
Wallahi afgembigu wuu qorshaysnaa, Gooniyo, wadamo badan baa ku jira, laakiin Etoobiya durba waxay ku fiiqaysaa Wufuuddii faraha badnayd ee ku soo qulqulaysay magaalada Addis Ababa ayaa la tilmaamayaa lacaga xad dhaafa oo waali ah in loo ballan qaadayay saraakiishan iyo isku xidhka iyo arrimahan oo idil in ay magaranaysa iyuu ka dambeeya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa safaarado aan la magac dhibin inay qayb ka ahaayeen afgembigan oo doonaya laftigoodu inay Abiye iyo tiimkiisa meesha ka saaraan. Saraakiisha Addis Ababa ku sugan ee shanta ah waxay iyagu u xilsaaraadeen, sida hadda wararka hordhaca ay sheegayaan, talis walba oo Addis Ababa ka dhow, maadaama Addis Ababa idaacadda iyo madaxtooyada la doonayay in gacanta lagu dhigo. Waxay qorsheynayeen talis walba oo taliyaha wata iyo xigeenadiisa iyo kasirdoonkaba in haddii ay diidaan kabtooda lagu dilo ayay qorsheynayeen. Laakiin sida hadda wararku sheegayaan, rag fara badan baa durba u gacan haatiyey oo rabayba magaranaysa hawsha inay la qaataan oo magaranaysa jagooyin iyo lacago fara badan loo ballan qaaday. Arrintana waxaa ka warhashay baa la leeyahay laamaha sirdoonka ka war helay, waana arrinta hadda uu afgembigu ku dhicisoobay. Welina ugaarsigii baa socda, meeshuu ku dambayn doonana lama garanayo. Laakiin dowladdu waxa ay tilmaantay, Gooniyow, in ay war buuxa oo dadka magaranaysa qanciya ay ka soo saari doonto cidda ka dambeysay, siday 50-kan qofood isugu xidhnaayeen, lacagaha faraha badan ee lacagta adag baa lagu tilmaamay weliba ee la adeegsanayeen dadkan magaranaysa afgembiga sameynaya adeegsanayeen, iyo weliba qorshayaasha kale ka dambeeya. Intuba waan soo bandhigaynaa bay dhaheen. Laakiin waxaad ogaataan laba gooraba dalka Ethiopia waa u ligliganayaa. Maanta ayay ahayd markii 2 bilood heshiisa la dhex dhigay dowladda Abiy hogaaminayo iyo ma garanaysaa nimankii la oran jiray TPLF, oo sheegay 2 bilood gudahood haddaa Walqeyta iyo Raayo aan lagu qabanin in Etoobiya iyo Addis Ababa lagu kala guuri. Waa siday u dhigahayaan nimanka lagu magacaabo TPLF t. Xaaladda dalka Itoobiyana uu geli doono weji kale, dagaaladoodana ay qaadi doonaan, iyaga oo markaasi soo bandhigaya 400,000 oo ciidamo aada u hubaysan oo u dhashay qowmiyadda Tigreega. Waa sida hadda ma garanaysa wararkii ugu dambeeyey ay baahinayaan kooxda TPLF oo muddo 3 biri aba shirar uga socdeen magaalada aan idhaahda Maqala ee caasimada oo ah deegaanka Tigreega. Marka Etoobiya ooda lama saadaalin karo. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya ciidamo 80,000 oo hadda kahor ku sii sugnaa deegaanada Walqeyta iyo Raayo oo canshuurta ka qaado, iyagu maamulkaba ah, maamulana u sameeyey, in haatan ciidamo kale ay ku soo xoojinaysa dalka Eritrea markii ay maqashay in halkaasi ciidamada makalakayaagu ay weerar ku qaadi doonaan, xoogaga Faana iyo maleeshiyaadka Faanana meesha laga saari doono. Waa sida ay dowladdu ay tiriye, laguna heshiiyey in Tigreega iyo ma garanaysa ay dowladdu haatan iska garabsadaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Marka Etoobiya afgembi ama Abiyaha ku tageen oo nimankan Oromada afgembi ha ku tageen, ama haddii kale ma garanaysa dagaalkaasi Walqeytay iyo Raayo ka soo cusboonaan doona ha ku tagaane, Etoobiya way karkaraysaa, waana lagu kala tegi doonaa. Laakiin bal waxaa laga areysanaya baa la leeyahay ama la isweydiinayaa qowmiyadaha dalkaasi Etoobiya. Qowmiyad aan maanta hubaysnayn marka laga yimaado Soomaalida ma ay jirto, laakiin Soomaalidu infikaag iyo ma garanaysa talaxumo fara badan ayaa ka dhex taagan. Inkastoo maanta shirki ka dhacay aan idhaahdee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida looga arrinsaday dhanka amniga, oo madaxweynuhu uu sheegay inaan la saadaalin karin mar walbaba xaaladda ka jirta dalkaasi Etoobiya, Itoobiyana ay u jihaysatay inay iscunto, meesha keliya nabdoonna ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida, loona baahan yahay midnimo iyo in ma garanaysa dadka Soomaalida ay isku tirsanaadaan. Waa siduu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida u dhigay. Laakiin dhanka kale mucaaradadii hoysanaan jiro haatan isu bedelay asxaab siyaasadeed, iyagu aad moodo inay dhexdooda ishaystaan oo qolobo qolada kale ay haysato oo qolobo qolada kale bayaan ay ka soo saarayso, oo aad moodo inaysan aayihii iyo mustaqbalkii muddada dheer ay u dagaalamayeen oo haatan aad moodo albaabkooda inuu soo gargaraacay inaysan ka faa'iidaysanin, laakiin qabiil iyo siyaasad xumo iyo hunguri inuu ma garanaysaa kala geeyey. Waana arrimaha inta badan dadka aqoon-yahanka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay indhaha ku fiiqayaan, Gooniyow.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa barnaamijkaasi ee dhicisoobay ee ka socon waaya dalka Etoobiya. Waxaan gudbaynaa Soomaaliya. Waxaa kusoo wajahana leeyahay magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Sisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Arrintaasi marka waxaa leeyahay heshiis amni oo saddex geesooda ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho maalmaha soo socdo. Qorshahaasi marka Etoobiya muxuu u dhimi karaa haddii heshiis amni saddexdaas wadan ay ku galaan magaalada Muqdisho, Fargodo?
Wallaahi waxaa jirtay barnaamijkanii hore sidii aan ku sheegnay intii dhegaysatayba, Etoobiya waa ay sasan tahay. Wadamadan hadda ee ma garanaysaa ee xulafada siyaasadeed iyo midda military iyo midda sirdoonba ku midoobayana waxa ay ka mid yihiin afgembiga dhicisoobay ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Qayb bay ka yihiin, ama dhanka diblomaasiyadda ha ku lahaadeen, ama dhanka militariga ha ku lahaadeen, ama dhanka sirdoonka ha ku lahaadeen, qayb bay ka yihiin. Sida hadda xogaha hordhaca ay sheegayaan, maalintii shalay iyo daraadba warbaahinta dalkaas Etoobiya waxa ay qorayeen inay walaac xoogan ka muujinayaan diyaaradda lagu magacaabo Fly Egypt oo si toosa habeen walba uga caga dhigan doonta Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba Etoobiya waxay calaamad su-aal saartay baa la yidhi diyaaradan ee Fly Egypt ee habeennimada ka degaysa magaalada Muqdisho, waxyaabahay wado iyo isu socodkii dadka Soomaaliyeed iyo ma garanaysaay ee Masar oo aada loo fududeeyo dadka Soomaaliya hadda kadib, ama arrimo dhakhtareed ha noqdo ama arrimo ma garanaysaay ee dowladeed ha noqoto, uu aada u fududaan doono ummadda Soomaaliyeed loo fududeeyey fiisihii, isu socodkuna uu noqon doono mid ma garanaysaa talantaale ah oo labada dalba ay ka faa'iidaystaan, maadaama ma garanaysaa waxyaabaha laga wada hadlay ay ka mid yihiin. Waxyaabaha kale haatan soo baxay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo 2 maalmood ah, haddayna kaba badnayn, uu ku sugnaa magaalada Casumar ee caasimada dalka Eritrea, arrintaasoo ugu sugnaa in la turxaan bixiyo lana si ambaqaado howlihii in dhawaalaba soo socday ee Masaarida, Eritreyaanka iyo dalka Soomaaliya ay ka midaysnaayeen, oo ahayd sidii shafka dhulka loogu dhigi lahaa dalka Etoobiya oo hanweynan la soo baxay, doonayana inuu isku fidiyo siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasoo idil oo ishuwan ayaa laga tashanayaa, waana arrinta ma garanaysaa maalmo dhowita keentay in laga dabciyo nimanka Tigreega oo hadday dagaal ku qaadayaan Abiye saanad military iyo mid dhaqaalaba lagu taageero, sida ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya, ee dhanka kalena ma garanaysaa laga caawiyo waxyaabaha kale ayagu u baahan yihiin. Marka heshiiska saddex geesoodka ah mar horaa loo baahnaa gooniyow inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, laakiin waxaa dib u riday Cabdulfataax Asiisi oo sirdoonka ma garanaysa dalkaasi Masar oo lagu tilmaamo Musaadka kadib, waa sirdoonka dalka Israel kadib, inay yihiin sirdoonka ugu furaha dheer qaaradda Africa iyo weliba Jasiiratul Carab ama Aasiya intooda badan la yidhaahdo. Waxay ka mid yihiin sirdoomada ma garanaysa sida weyn ula falgala dunida maadaama lagu tilmaamo ayaa magaalada Muqdisho ku sugnaa. Marka safarkii hore madaxweyne Alsiisi uu ku iman lahaa magaalada Muqdisho waxaa baajiyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, sirdoonka dalkaasi Masar oo sheegay inaan haatan isku aamini karin magaalada Muqdisho kooxo ka maxaan ku dhahay khalkhal ka wada imaatinka madaxweynaha dalkaasi Masar inay jiraan. Marka hadda ka hor sidaasaa gooniyo loo baajiyey, laakiin haatan wararku sida ay sheegayaan hadda ammaanku waa sugan yahay, maadaama isbeddel gudaheeda lagu sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad moodo dhanka nabad sugidda iyo ciidamada laftigoodu wax badan inuu ka qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna uu si toos uga soo degayo Cabdulfataax Al Siisi, laguna saxiixi doono heshiiska saddex geesoodka ee u dhexeeya Eritrea, Masar iyo weliba dalka Soomaaliya. Waxayna u eg tahay sida hadda la tilmaamayo in saddex goobood oo saldhigyo waaweyn oo ay Baraawa ku jirto, oo ay reer Khaatumo, maxaan ku dhaha, Khaatumo State ay ku jirto, iyo weliba deegaanada bariga oon u malaynaya Galmudug inay ka mid tahay, inay ka samaysan doonaan Masaaridu xeryo waaweyn oo tababara iyo weliba kuwo kaleoo ma garanaysa haddii ay xaaladda sii xumaato la damacsan yahay in lagaga duulo dalkaas Etoobiya oo noqotay fartii dheeraatay. Waa sida ay xogta rasmiga ah ee ila diblomaasiyad ay naga soo gaadheen. Marka Etoobiya waxay ku noqonaysaa arrintan dharbaaxo weyn bay ku noqonaysaa oo aan kasoo kabasho lahayn, waana midda maalmihii ugu dambeysay dadejinaysa baa la tilmaamayaa heshiis u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ma garanaysaa ee Addis Ababa, ay Addis Ababa waxyaabo badan uga tanaasulayso, taasi oo seynta lagu maroojinayo dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Faragod, waa mahadsan tahay. Beryihii lasoo dhaafay waxaa kacsanaa arrinta dastuurka, walow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho dib ugu laabtay maalinta shalay ahayd, isla markaana uu go-aan ku gaaray in isbedel lagu sameeyo waxyaabaha dadka ay diidan yihiin ama mucaaradka ay diidan yihiin. Mucaaradka qayb kamid a ayaa waxaa laleeyahay waxay qayb kamid a oo asaga taageersaneed ayaa hadda waxaa leeyahay waxay kasoo horjeesteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inaysan ogolaan doonin, sida xildhibaan Dhaban Cad oo dowladda taageersanaa la ogaayay dhibkii uu usoo maray inuu hadda leeyahay dastuurkani qalad ayuu ku socdaa, waxyaabaha qaldan in laga bedelay u badan tahay. Kulankii maanta la yeelan lahaana waa la baajiyey, isbedel ayaana lagu sameyn doonaa dastuurka, qaabka loo dhamaystirayo wadatashi ay la gelin doona mucaarad, sida warka nagu soo gaarayaan. Faragod, waxay u gudbaynaa hay-adda NISA. Taliyaheeda Mahad Salaad waxaa leeyahay xilka ayaa laga qaadayaa, taasoo markaasi isbedel weyn ay ku keeni doonto gudaha maxaa la yidhahda dalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA oo muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa 2 sano ku dhawaad uu haystay Mahad Salaad. Hadda wararka qaar waxay sheegayaan in lagu bedeli doono Axmed Macalin Fiqi. Wararka qaar waxay sheegayaan in dad badan ay ugu soo jiraan, sida taliye hore, taliye ku-xigeenka hore NISA Cabdalla Cabdalla ninka la yihahdo. Rag kaloo aada u fara badan ayaa doonaya in hay-adda NISA ay qabtaan. Bal maxay kula tahay adiga fikirkaada?
Wallahi horta hay-adda NISA waa hay-adda ma garanaysaa sirdoonka dalka Soomaaliya. Sideedabana waxaa la dhahaa dowladdu waxa ay ku taagan tahay ama dhidabo u ah ama indho u ah, maxaan ku dhahay, sirdoonka dal walba uu leeyahay oo ah khatar walba kusoo wajahan dalkaasi in ay sii sheegaan si ay ciidamada ammaanka ee dalkaasi wax uga qabtaan. Mahad Salaad waxaa la dhihi karaa Haatan haddii laga bedelayo, maadaama shaki fara badan uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, in la bedelo waan soo dhaweyneynaa, maadaama madaxweynuhu waxaa fiican madaxweynaha iyo madaxa sirdoonku mar walbaba inay yihiin dad isku qanacsan oo xogaha isla wadaagi kara. Laakiin hadduu mar shaki gooni u yimaado, waa arrinta inta badan laga cagajigo, waddamada ka cagajiidaan in ninkaasi laga bedelo ama meesha la dhaafiyo. Inkastoo lacag aad u fara badan oo la tilmaamay 11 milyan oo dollarka Mareykanka inuu sheegtay oo uu sheegay inuu ku fangareeyey laamaha, maxaan ku dhahay, ammaanka uu ku fangareeyey, haddana dowladdu waxaa laga yaabaa inay asaga gacan u celiso, maadaama ma garanaysaa sida uu sheegtay lacagtaas asaga jeebadiisa ay ka baxday. Dhanka kale, ninka lagu bedelahayo oo sida hadda xanta ay soo baxayso uu ka mid yahay ragga lagu bedelayo Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Cabdalla Cabdalla oo laftigooda hadda ka hor aan u malaynaya laamaha sirdoonka inay ka soo shaqeeyeen, waan soo dhaweynayna hadday yimaadaan. Laakiin laba gooroba Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, Gooniyow, dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. Intii ma garanaysaa dowladdan ay jirto ee nidaamka iyo kala dambeynta iyo ammaanka iyo wax dowladnimo u eg nidaamka ay soo celinayso, in la taageero ayaa habboon. Haddiise mar meeshii ay soo baxdo dowlad la'aan soo baxdo, waxa weeyaan waa de meeshii maxaa yaalla? Wax yaalla ma ay jirto. Awal horeba waxaad noqonaysaa yacni hilib bisil oo cid walbaba ay ku soo dhacdo ayay noqonaysaa. Marka madaxweynaha iyo weliba laamaha ma garanaysaa ee ammaanka iyo dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay laamaha sirdoonka adkeeyaan, in ma garanaysaa ciidamada ma garanaysaa mushaarkooda la siiyo, in ma garanaysaa gurnadooda la siiyo, in goobihii laga soo baxay dib loogu noqdo, in dowladnimada dalka Soomaaliya laga shaqeeyo, in dastuurka maadaama khilaaf fara badan oo ba'an oo labada gole iyo ummadda Soomaaliyeedba uu kala dhex dhigay, in ayadana uusan ku degdegin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuusan ku degdegin. Waxaan ku xasuusanaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in hadda ka hor doorashadii markii looga guuleysanayay in uu ma garanaysaa si nabdoon uu ku dhiibay, in hadda kahor uu yidhi aniga maadaama madaxii ugu sarreeyay dalka Soomaaliya aan soo maray ama qof ma garanaysaa darajo uu gaadho tii ugu sarreysay aan gaadhay, ma doonayo in laygu shaabadeeyo in ma garanaysaa aan dalka kala geeyey. Waa hadaladii hadda ka hor yidhi, haddana ma filayo inuu dalka kala geyn doono. Dastuurkaasina ay ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedsadeen inuu baashin doono ay la tahay, doorasho xor oo xalaal ahna inuu qaban doono mustaqbalka iyo xilligeeda ay gaadho. Inta ka horeysana in la taageero dowladnimada dalka Soomaaliya laga wada shaqeeyo, mucaaradnimo iyo qori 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 ku taag waxba ma tarayso. Sidaasaan ummadda Soomaaliya u soo jeedin lahaa. Maxaan ku dhahay, kooxaha Itoobiyaanka ee ka dhurdurdurdeynaya magaalada Muqdishona ee sirdoon fara badan baa ku sugan, iyagana laamaha ammaanku ay qabtaan si dalkooda loogu tarxiilo. Soomaali waxaan leenahay waa wadalaalo, waa dad isku tiirsan, waa dad magaranaysa hal dhiigla, waa dad isku afa, waa dad muslimiina. Ha ka shaqeeyaan soomaalinimada iyo wanaagga ha ka shaqeeyaan, dowladnimadana dalka Soomaaliyana hala taageero.
Farogod, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaan ku soo gabagabayna rajeynayna waqtiguna hay awgeed. Warar kale oo aad aan falaqeyn doono oo fara badan aa noo soo socdo insha Allah halkan ayaa kaga bogan doontaan afgembiga dhicisoobay ee dalka Itoobiya ka dhacay iyo imaatinka madaxda Eritrea iyo Masar ee ku imaan doona magaalada Muqdisho iyo warar kaloo dheeraada halkan ayaa ku daawan doontaan. Sheergarey barnaamijka meel ku gaarsiiye. Tan iyo kulanteen dambe Ciise waxaan kaga tegaynaa sidaasay nabadgelyo.